Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa baabkeenii ahaa tahaaradee. Haddana waxaan soo qaadanhaynaa, insha Allah, wuxuu Ilaahay maanta inaga waafajiyo, maydhitaankaan soo qaadanhaynaa iyo xukunkiisa iyo daliishiisa. Alghuslu oo qaynka la godo waa ismi master weeye, waxaana macnaheedu tahay falitaan. Waxaa loola jeedaa in jidhka kulligii lagu camiimo biyaha lagu maydho. Oo haddaad qasli ka maydhanayso oo wax yar meel aad ka tagtay, kuu ansixi mayso qasligaagii, yacni ma tiida weli daahir ma tiida. Waxaa kaloo maydhitaanka loola jeedaa biyaha in lagu camimo jidhkoo dhan biyo daahira, biyahoo dhan waa biyo daahir weeye. Xukunka maaragtay maydhigu waa waajib haddii la helo sababihii maydhiga keenay. Waxaynu nidhi xukunka maydhitaanku waa waajib haddii la helo sababtii, si Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay: Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, wain kuntum junuban fadaharuu. Sadaqa Allahu alcadiim. Haddaad janaabo qabtaan, isdaahiriya. Axaadiista arrintaa ku soo aroortay waa badan tahay, laakiin waxbaan ka taataabanhaynaa wuxuu Ilahay inaga waafajiyay, insha Allah. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, haddii ninka iyo qofka dumarka gabadha ay isdhaafsadaan lugaha tartarada afarta ah, waa labadeeda lugood iyo labadiisa lugood ay isdhex galaan, waxaa waajibay maydhi. Halka waxaa loola jeedaa hadday isu tagaan weeye ninka naagtiisii. Waynankii aayaddeena soo sheegnay ee soo fasirnay oo Ilaahay wuxuu yihi haddii junuuba ay qabaan, janaabo qabaan, ha isdaahiriyeen. Ahy, janaabo maxaa loogu magacaabay? Waxaa loogu magacaabay cibaadaadkii qaarkood yuu qofkii ka dheeraanhayaa oon u suuroobay inuu suubiyo. Aan soo sheegi doono qofku markuu janaabo qabo maxaa ka xaaraana. Nabigaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, waxaa yihi: Rasuulka Ilaahayow, gabadhu haddii ay isku junubto, yacni ma qubaysanaysaa? Haa buuhi, haddii biyo ka yimaadiin ay biyo isku aragto. Yacni qofku waa markuu inta badan waxay u baahan tahay qofku inuu hurdo. Marka haddaad hurdo ood ku riyooto, adigoo matalan gabadho ay ku riyooto iyadoo ninkeeda la ciyaaraysa, oo ay markaa ka timaado maaragtay shahwa ka timaado oo imani ka timaado, waxaa waajibay qubays baa waajibay. Laakiin haddii riyo caadigu iska tahay oo ayna meeshii biyo imanin, ma waajibin qubays, ma waajibin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hadday kulmaan ama labadii gudnayd, waa wiilkii gabadhii ama ninkii naagtii weeyaane, waxaa ku waajibay labadoodaba maydhi baa ku waajibay. Arrinta labaad oo maydhiga keenaysaa waxaa weeyaan dakarkii ninka, waa bahalka ninkiisii, bahalka ninka weeyaan, hadduu wada galo farjigii, waa naagta bahalkeedii, hadduu wada galo ama wax yar ka galo, maydhi baa waajibay. Markaa arrinta sanaad saddexaad ee keenaysa maydhashada maaragtay oo waajibka waxa weeyaan gaalka hadduu soo islaamo, intuu muslim ahaa uu gaaloobay, haddana diinta uu soo galo, halkaana waxaa waajibay maydhi baa ku waajibay. Taas waxaynu tusaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray Qays binu Caasi markuu soo islaamay in uu maydho. Maydhitaanka xigmad weyn baa ku jirta. Abi Raafic baa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid a iyo wuxuu u tegey dumarkiisii. Marka wuxuu u tegey mid wax ka badan micnihii, markaasuu mid kasta ka qubaystay. Markaas waxaan ku yidhi: Rasuulka Ilaahayow, soo kaa gudi mayso maydhi keliya? Nebigu wuxuu yidhi: saasaa fiican oo wanaagsan oo daahirsan, yacnii mar kasta oo loo tago in laga qubaysto macnihii. Arrintaas waxay soo baxday mucjisooyinka nebiga ee cilmiga markii la gudagalay, oo waxaa la yidhi waxaa laynagu farad yeelay in markii manidu inaga timaado aan qubaysanno, laakiin markii kaadidu inaga timaado.
Waxaa la yihi kaadida iska dhaqa, nijaas weeyaane. Iyagoo isku meel ka soo baxaya, iyagoo isku hal shay ka soo baxaya, isku hal wax ka soo baxaya. Sababtu waxa weeyaan, kaadidu waxa weeyaan waxyaalaha ka soo baxay waxaynu cunnay ama waxaynu cabnay bay ka dhalanaysaa kaadidu. Laakiin manidu way ka duwan tahay, waa maado ka imanaysa jidhka oo dhan bay ka soo go'aysaa manidu. Saas daraaddeed waxaan dareemaynaa markii manidu jidhka ay ka timaado oo inaga soo baxdo, dareem jidhkaan dareemaynaa ahay, laakiin kaadida ma dareemayno. Waxaan arkaynaa jamaaca kabacdi markii dumarka loo tago, jidhku waa xooggiisii wuu daciifayaa. Marka xigmadda Ilaahay, maydhitaanka aynu ku maydhahayna biyaha yaa waxay inoo soo celinayaan jidhka xooggiisii. Manidaa ka baxday iyo biyaha qubayska kaalmo oo maartay. Sida kale xooggaa jidhka ka baxay waxay sababaysaa yacni caajisnimo. Marka maxaa nashaad ka dhigaya? Waxaa nashaad ka dhigaya yacni maydhiga oo jidhku soo ceshanaya maaragtay nashaadkiisii. Dhakhaatiirtu waxay caddeeyeen maydhiga markii jamaaca kabacdi oo loo tago, ragga iyo dumarka isu tagaan, jidhka waxaa u soo noqonaya maydhigaas u soo celinaya xooggiisii. Waxaa kaloo la yidhi dhiiggankadi jidhkeena ku wareegaya yay u fiican yahay oo naashid noqonaya, kaas oo xooggiisii iyo quwadiisii usoo noqonayso. Tegitaanka laga taga maaragtay maydhiga jamaaca kabacdina ama isu galmada kabacdina, jidhka wuxuu u keenayaa dhibaato u keenayaa weyn. Marka xikmaddaasaa ka dambaysa in la qubaysto. Marka isdaahirintaa la iska daahirinaya maaragtay janaabada, ninka iyo gabadhuba way u siman yihiin xagga maaragtay faa'iidada iyo xagga caafimaadka. Waxaynu ku jirnaa sababihii maydhitaanka maaragtay waajib ka dhigayee. Waxaa ka mid a dhiigga maaragtay dhalmowga iyo dhiigga maaragtay xaydka ama caadada markay go'aan inay gabadhu qubaysato. Waxaa kaloo maydhiga waajibiyey dhimashada oo in meydka la dhaqaa waa waajib. Haddana waxaan soo qaadanaynaa qaabka loo qubaysanayo. Qaabka loo qubaysanayo waa laba qaybood wey ama laba nooc weeye. Mid waxa weeye waxa waajibkaa oo la suubinayo, midda kalena waxa weeyaan waxa waajibkaa iyo waxa sunnaha oo la suubinayo. Isugu jirta waajibka iyo sunnaha waxa weeyaan inuu qofku gacmihiisa dhaqo, farjigiisana uu dhaqo, waa bahalkiisee, inuu weysaysto markaa weysadii salaada oo kale, inuu biyaha gaadhsiiyo maaragtay timihiisa, uu saa ugu shubo maaragtay biyihiisa, faraha uu dhex geliyo maaragtay timaha saas oo jidhka maaragtay ku waraabiyo biyaha, markaa jidhkiisa oo dhan uu biyaha ku dhammeeyo. Kaloo waajibka waxaa weeyaan inuu biyaha jidhka gaadhsiiyo, niyana uu la yimaado isla markaas uu niyoodo inuu ka qubaysanaya maaragtay qasligii, biyaha gacmihiisa ku faaruqiyo laba koor ilaa saddex koor maaragtay. Kaloo meesha maaragtay ku jira inuu luqluqdo, inuusan dareersado, wejiga inuu dhaqo, xusullada inuu dhaqo, biyaha madaxa inuu ku shubo. Caaisha waxay leedahay, ilaa raali ka noqday, nabiga markuu qubaysanayo timihiisa gacanta saasuu u dhex gelin jiray, kabacdi markaasuu biyaha saddex koor ku shubi jiray, markaasuu jidhka intiisa kale markaa dhaqi jiray. Umu Sulaym oo ahayd xaaskii Abudalxa waxay tidhi: "Rasuulka Ilaahayow, Ilaahay xaqa kama xishoodo ee qofka dumarkii ma meedhan haysaa hadday isku junubto?" Ahay nabigu wuxuu alayhi salatu salaam: "Haa, haddii biyo isku aragto way meedhanaysaa." Halkaa waxaan ka qaahaynaa qofka dumarka inay ku riyoon karto hurdada oo isku ixtiraamto, ahay, iyada oo markaa ninkeedii la baashaalaya oo camaliya jinsiya ku jirto, ahay, ama si kaleba markaas maaragtay ugu riyooto, sida ninku ugu riyoodo oo kale. Maxaa gabadhu maaragtay biyay leedahay sida biyo ninku biyo u leeyahay, oo labadaa dhibcood Yaa waxaa ka dhalanaya ilmihii. Sida Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay: acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, inaa khalaqna alinsaana min nudfatin amsaajan nabtaliihi fajacalnaahu samiican basiiraa. Sadaqa Allahu alcadiim. Insaanka waxaanu ka abuuray dhibic mani ah oo gabadha riximkeeda ku dhacday. Aahay, Ibnu Cabbaas wuxuu Ilahay raali ka noqday, kelmadda amsaajan waa markay isku darsamaan labada biyood, biyaha gabadha iyo biyaha ninka, halkaas iluhu ka abuurmayaa. Xadiidkii Bukhaari, Anas Ilaahay raali ka noqday, wuxuu nebiga ka wariyey, nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: wakaanshaha ilmaha waalidkii waxay ku xidhan tahay haddii ninka biyihiisu ay ka soo hormaraan gabadha biyaha, ilmuhu wuxuu u ekaanayaa aabbihii. Haddii biyaha gabadhu ay ka soo hormarto biyaha ninkana, ilmuhu wuxuu u ekaanayaa hooyadii. Haddana waxaan soo qaadaynaa qofka janaabada qaba waxyaalaha ka xaaraamta ah. Qofka janaabada qaba waxaa ka xaaraama: kow, salaad inuu tukado; laba, beytka inuu dawaafo; saddex, kitaab inuu qaado ama xambaaro qur'aana; afar, inuu qur'aan akhriyo. Arrinta maaragtay shanaad, masaajidka inuu qofku ku nagaado kii jinaabo qaba. Haddana waxaan soo qaadaynaa maaliyaasha kale ee sunnaha ah. Waxaa ka mid ah maalinta jumcaha in la qubaysto. Jumcuhu waxaa weeyaan sayidul ayaam baa la yidhaah. Aahey, waa maalin barakaysan weeye, waa maalin ummadda ay suuman hayso oo jumco la tugayo oo muslimiintu meel ay ku kulmayaan. Abi Hureyre wuxuu nebiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi: qofkii weysaysta oo weysada hagaajiya oo jumcaha taga oo dhegaysta oo aan hadlin, dembigiisii laba jumco inta u dhexaysa waa la dhaafay, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Oo kale Abi Hureyre Ilaahay raali ka nebiga ka wariyey, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: qof kasta oo muslim waxaa xaq loogu leeyahay inuu qubaysto 7dii maalmood hal maalin, oo madaxiisa uu dhaqo, uu jarhkiisa dhaqo. Waqtigan qubayska wuxuu ka bilaabanayaa yacni fajriga markii maarata uu soo baxo ilaa salaada jumcaha maarata laga gaadhayo, waa intaa u dhaxayso inuu qofku qubaysto weeye. Waxaana fiican qofku markuu qubaysto inuu jumcaha u baxo oo uu aado. Xadiidkii Ibnu Cumar, Ilaahay raala ka noqsay aabihiibe, wuxuu yidhi nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: haddii jumcaha uu idiin soo galo qubaysta, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu ku jirnaa qubayskii. Qubayska afraad oo sunnaha waxaa weeyaan, waxaynu ku jirnaa qubayskii. Arrinta afraad waxaa weeyaan in uu qubaysto marka uu ama xaj aadaya ama uu cumro aadayo. Qubayska shanaad waxaa weeyaan markii Maka la gelayo in la qubaysto. Qubayska labaad waxaa weeyaan maalinta la istaagayo Carafa la istaagayo. Insha Allah maanta waxaan soo qaadanaynaa gabagabaysiga, wax Ilaahay naga waafajiyo. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Falam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan tayiban famsaxuu biwujuuhikum waaydiikum minhu. Sadaqa Allahu alcadiim. Haddaydaan helin biyo, ku gebagabaysta dhul daahira, kuna masaxa wejigiinna iyo gacmihiinna. Tayamumka xagga luqada waa qastid weeye, waa qasad weeye. Xagga sharcigana waa masaxid la masaxayo wejiga iyo gacmaha oo lagu masaxayo ciid daahira. Xadiidkii Abi Umaama, Ilaahay raalli ka noqde, yaa wuxuu yidhi nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: dhulka oo dhan waxaa la iga dhigay, ummaddeeda looga dhigay masjid iyo tahaara looga dhigay. Ee meel kastoo qofka ummadeyda kamida salaada ay ku qabato ha ku tukado, ha tukado. Imaam Qudba wuxuu leeyahay manhajka rabbaaniga ah oo xagga salaada ku saabsan, yacni wax cudurdaara iyo wax maaragtay kale oo celin karaa salaada ma jiro. Xataa haddii biyo la waayo.
Waxaa la yidhi hala gabagabayso. Ahay, marka wax cududaara salaadu ma laha. Qofka muslimka intay naftu ku jirto salaaduna waa ku jirtaa. Xadiidkii Bukhaari iyo Muslim wariyeen oo Bukhaarina uu ku wariyey 335 xadiidka ah, Muslimna uu ku wariyey 521, nabigu wuxuu ihi calayhi salaatu wasalaam: shan baa laysiiyey aan la siinin dadkii iga horreeyey. Ahay, shantaa waxaa ka mid ah dhulka waxaa la iiga yeelay masjid, ciiddana daahir baa la iiga yeelay, kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kale nabigu calayhi salaatu wasalaam: ciidda waxaa la iiga dhigay daahir baa la iiga dhigay. Haddii tayamumka maaragtay shuruuddiisii la helo, wuxuu u dhigmaa biyaha, oo hadday noqoto maaragtay yacni waxyaalaha ay ka mid yihiin salaadii, tawaafkii, qur-aanka akhriskiisii, waxaasoo dhan wuu gudayaa tayamumku. Haddana waxaan soo qaadaynaa sababaha keenay oo baneeyey tayamumka ama gebagabaysiga. Tayamumku waa bannaan yahay ama gebagabaysigu haddii maaragtay ay weysadu kaa jabto, ama aada markaa qasli qabto, ama markaas qof nagow ahow ama safar ahow, haddii la helo sababaha soo socda. Kow, haddii biyo la waayo ama wax tahaarada kaa gudaya aada weydiito. Xadiidkii Cimraan bin Xasan, Ilaahay raalli ka noqdee, wuxuu idhi: nabigaanu la soconnay calayhi salaatu wasalaam, safar baanu ahayn, dadkii way tukadeen, nin baan tukanin. Markaasuu nabigu weydiiyey: maxaa kuu diiday inaad tukato? Wuxuu: rasuulku Ilaahayow, janaabaan qabaa, haddii biyana ma hayo. Nabigu wuxuu yidhi: gebagabayso, gebagabaysigaa kugu filan buu yidhi, maaragtay ilaa janaabada maaragtay dhiqitaankeedii oo boodho boodhayso weeye ama ciidayso weeye. Arrinta labaad oo gebagabaysiga ama tayamka u bannaan yahay qofka waxaa weeye haddii nabar ku yaallo ama uu xanuunsanhayo ama uu ka cabsanhayo biyuhu inay meeshaa xanuunsan ay aabuqiyaan oo ay bogsan weydo, yacni waa gabagabaysanayaa. Ama dhakhtarkuu kula teliyey inuu biyaha ka ilaaliyo. Waxaan soo qaadayna xadiidkii Jaabir, Ilaahay raalli ka noqday, wuxuu yidhi: safar baanu u baxnay, mid annaka naga mida yaa dhibaata soo gaadhay oo dhagax baa ku dhacay, dhagu madaxuu kaga dhacay. Markaasuu habeenkii isku riyooday, uu ixtilaamay, uu isku junuubay. Saxaabtii buu weydiiyey: war ruqso ma leeyahay buu yidhi inaan gebagabayso? Maya bay dhaheen, maadaama aan biyo haysato ruqso ma jirto. Ninkii waa maydhay, markaasuu dhintay. Markii nebiga u yimideen calayhi salaatu wasalaam asxaabtii iyo arrintii nebiga ugu warrameen, nebigu wuxuu yidhi: way dile, Ilaahay ha dile. Haddaydaan garanayni maa su-aashaan. Ninka jaahilka caafimaadkiisu waxa weeye su-aasha weeye. Waxaa ku filnayd in uu gebagabaysto meeshaas oo jidhka intiisa kalena uu maydho, meeshaana uu masaxo u gebagabaysto. Arrinta saddexaad oo gebagabaysta loo baneeyey waxaa weeyaan haddii ay biyuhu aada u qabow yihiin oo uu ka cabsanayo inay dhibaato gaadhsiiyaan, wax lagu kuleyliyana uusan haysanin. Waxaa daliil inoogu ah xadiidka Camr bin Caas, Ilaahay raali ka noqdee, dagaalkii loo diray lama wax baxday, dagaalkii silsiladaha, yaa wuxuu yidhi: habeen habeenada ka mida oo biyuhu ay qabow yihiin, habeenku habeen qabow uu ahaa, yaan isku junuubay. Markaasa waxaan ka cabsay haddaan qubaysto inayba iga raacdo, markaasaan gebagabaystay, asxaabtiina waan tukiyey salaatu subxii. Markaa nabiga u nimi calayhi salaatu wasalaam yay nebiga u sheegeen. Markaasuu wuxuu yidhi: Maxay ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam, Camarow, ma waxaa tukistay asxaabtaadii adigoo janaabo qaba? Markaasu wuxuu yihi, rasuulka Ilaahayow, waxaan xusuustay qowlka Eebe ee ahaa aayaddiina waatan: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiimaa. Sadaqa Allahu alcadiim. Naftiina ha dilina oo ha halaagina, Ilaahay waa naxariis badne. Markaas waxaan yimi, rasuulka Ilaahay, waan gebagabaystay ahay. Markaasaanu tukanay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa qoslay, waxna ma odhanin. Waxaynu ku jirnaa sababihii keenaya maaragtay gebagabaysigii. Arrinta afraad waxaa weeye, haddii biyuhu kugu dhow yihiin laakiin naftaada ama maalkaaga aada u cabsanayso inay wax ku soo gaadhaan, ama biyaha iyo inta idiin dhexaysaa cadow uu joogo ood ka cabsanayso, cadowgaas ha noqdo bani aadam ama cadow bahal ha noqdee, ama qofkii biyihii wuxuu kula soo baxa uu waayo oo xadhigii baa kaga dalow ma haysto. Arrimaha aan soo sheegnay oo daruuriyaadka haddii ay jiraan, waxaa bannaan gebagabaysigu, waa bannaan yahay. Arrinta shanaad oo keenaysa gebagabaysiga waxaa weeyaan oo bannaan, haddii qofku maaragtay biyaha uu u baahan yahay cabbitaankooda, ama inuu wax ku suubsado, wax ku karsado, ama nijaaso ku suuliyo, ama dad ooman xitaa ay ha noqdee oo ayga inaan dadka cunaynin ha noqdee, oo ooman uu arko, waa gebagabaysan karaa ama waa tayamumi karaa. Tayamumku waa bannaan yahay in lagu gebagabaysto ciid daahira iyo wixii ciiddaa la jinsiyaba. Qaabka loo gebagabaystay nabiga inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Camaar bin Yaasir, Ilaahay raala ka noqdee, yaa wuxuu yidhi: nabigaa i diray oo maaragtay arrin ii diray, markaasaan isku junuubay, biyo aan ku qabaysanay ma helin, markaasaan ciiddii galgashay, sida farasku ciiddii oo u galgashay yaan ana u galgashay ciidda. Nabigaan u imi calayhi salaatu wasalaam, markaasaan arrintii uga warramay. Markaasuu wuxuu yidhi: waxaa kugu filnaa in aad gacanta dhulka saas intuu ugu dhuftay aad saa gacanta dhulka ugu dhufato hal mar, oo markaa aad ku masaxdo gacantaada bixdaa, aad midigta ku masaxdo hal marna, gacmahaaga oo wada socda aad wejiga saa ugu masaxdo. Intaasaa kugu filan inta galgalinhaysay. Wuxuu kaloo Bukhaari ku daray, saasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam yuu la gacmihiisa dhulka saa ugu dhuftay xoogaa, markaasuu ciidda xoogaa ka afuufay, markaasuu wuxuu mariyey wejigiisa iyo gacmihiisa ku masaxay. Maaragtay qaabka tayamumkeena ku jirnaaye, Ibnu Cumar, Ilaahay raala ka nasiga aabihiibe, yaa wuxuu yidhi nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: tayamumka ama gabagabaysigu waa laba koor, mar wejiga ah iyo mar labada gacmood ah ilaa maaragtay dhudhumada. Sayidina Cali, Ilaahay raala ka noqdee, yaa wuxuu yidhi: waxaan ka jabay dhudhunka, markaasaa nebiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, markaasuu wuxuu i amray in aan korka ka masaxo oo kabka la kabay inaan korkiisa ugu masaxo. Kabkaas wuxuu noqon karaa sida Soomaalida u kabto oo ah maaragtay qori in lagu kabo, ama baalka la yidhaha maaragtay nuuradoo kale jiisada in lagu kabo, ama wax kale lagu xidho. Meeshaa la kabe ee jabtay wax kasta ha lagu kabee, iyada unbaa la masaxayaa iyadoo kabkeedii wadata. Masaxaadda kabkana waa waajib marka la weysaysanaya iyo marka la qubaysanaya intaba. Waxaa kaloo la yidhi qofkii jaban ama nabar ku yaallo oo raba inuu weysaysto ama uu qubaysto, marka hore wuxuu dhaqayaa xubnaha intoodii kale. Marka xubintii iyada gaar baa markaas maaragtay lagu gebagabaysanayaa. Xadiiskii Ibnu Cabaas, ilahay raala ka noqsay aabihiibe, wuxuu yidhi Yacni sunnaha waxaa ka mid a in aan qofku uusan salaad wax ka badan ku tukanin tayamumka gabagabaysiga. Masalan, hadduu rabo inuu salaad kala tukado, waa gabagabaysanayaa. Waxay kaloo culimmadu yidhaheen qofka gabagabaysanaya, yacni gabagabaysi keliya wuxuu ku tukan karaa yani wixii faraa'idka iyo sunnihii. Waa sidaas xukunkii weysada oo kale, oo xadiidka ka horreeyey culimmadu way daciifiyeen. Shuruudda gabagabaysiga waxaa ka mid a qofku inuu niyo la yimaado. Maxaa yeelay inama alacmaalu biniyada waa tii ahayd. Niyaduna waa shardi cibaadaadka oo dhan, tayamumkuna cibaadaadku ka mid yahay. Shardiga labaad, qofku waa inuu islaam yahay. Gaal haddii kuma waajibin oo tayamumkiisu ma ansaxayo. Shardiga saddexaad waa inuu caaqil yahay qofku, oo qof waala kuma waajibin ama qof maaragtay miirla. Arrinta afraad waxaa weeye qofku inuu kala soocayo. Oo waxaa laga wadaa yacni 7 sane wixii ka maaragtay ka weyn waa inuu yahay, ee wixii yar ilmo yar waxba kala soocayn tayamum kuma waajibin. Arrinta shanaad waxaa weeye yacni biyo oo la waayey. Haddana waxaan soo qaadaynaa tayamumka ama gabagabaysa waxyaalaha buriya. Waxaan soo qaadaynaa waxyaalaha buriya tayamumka. Tayamumka waxaa buriya yacni waxyaalihii weysada burinayay. Hadday kaa jirto, maaragtay, dhuuta kaa timaado ama xaar kaa yimaado ama janaabo, ama gabadhii haddii uu ka yimaado, maxay ahayd, caadadii ka timaado ama dhiiggii dhalmagu uu ka yimaado, waxyaalahaas oo dhan way jebinayaan. Ta labaad oo tayamumka ku jabay waxaa weeyaan haddii biyo la helo, ahay, oo awal arrintu ahayd biyo la'aan, biyihii baa la helay. Oo nin wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, haddaad biyo heshaan biyaha isticmaala, isagaa u fiican jirkee. Arrinta saddexaad waxaa weeye cudurdaarkii baa meesha ka baxay tayamumka ku jiray, ama cudur ha noqdo ama waxyaalihii kale ha noqdo ama kabis ha noqde, wixii baa meesha ka baxay, iyadoona waa burayaa markaa maarata gabagabaysigii. Waxaan soo qaadayna xadiidkii maaragtay Abi Saciid Alkhudriy, Ilahay raalli ka noqdaya, wuxuu yidhi laba nin baa nabigu safar u diray calayhi salaatu wasalaam. Wakhtigii salaadaa soo gashay, biyana ma ayna haysanin. Markaasay ciid maaragtay daahira ku gabagabayseen, markaasay tukadeen. Wakhtigii oo weli jooga oon bixin yay biyo heleen. Midib biyihii buu ku weysaystay, markaasuu tukaday, uu soo celiyey salaadii. Kii kale ma soo celinin. Nabigay u yimideen calayhi salaatu wasalaam, arrintiibay uga warrameen. Ninkii aan salaadda soo celinin, nabigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam, sunnihii baad asiibtay, salaadaadiina way gudday, waa kuu jirtaa weeye. Kii weysaystay ee salaadda soo celiyey wuxuu ku yidhi, aduu waxaad leedahay laba ajri baad leedahay. Haddii biyo la helo iyadoo salaaddii aan la guda gelin, gabagabaysiga markaa wuu burayaa. Ay markaa biyaha in lagu dahaaro qaato weeye. Haddii adigoo janaabo qaba aad tayamumto ama gabaysato, ama gabadhii caadada ay maaragtay heshay caadii u gabagabaysatay gabadhii, sababihii baneeyey markaas in la gabagabaysto ay taagan yihiin oo la tukaday ood ku tukataan arrintaas, salaada la soo celi maayo. Ba wuxuu ilahay raalli ka noqdee, nabigaana tujiyey calayhi salaatu wasalaam. Markii salaadii laga baxayo yuu wuxuu arkay nin aan tukanin. Markaasuu yidhi, hebelow, maxaa kuu diiday inaad dadka la tukato? Markaasuu wuxuu yidhi, janaabaan qabaa rasuulka ilaahayow, biyana ma helin. Nebigu wuxuu yidhi, waxaa kaa gudaya inaad gebagabaysato. Kii biyihii la helay, nebigu wuxuu siiyey weel biyo ku jiraan. Markaasuu yidhi, tag oo yacni isku shub, kama qaala calayhi salaatu wasalaam.